Haddaanu nahay Ciise Muuse guddideedii dan iyo duco, shir aanaanu annagu ku dhawaaqin lama qaban karo.
Waxaa iminka socda ee suuqa Hargeysa ka socda ee ayaamahanba nagu soo noqnoqonayey ee dhaqdhaqaaqeeda aanu arkaynaa maaha dan Ciise Muuse.
Haddii intaa la waayo burburku dowladna u dan maaha, Ciise Musena u dan maaha, cidna u dan maaha.
Odayaasha Daniya Duco ee ka soo jeeda deegaanada gobolka Saaxil ee Maroodi Jeex, Togdheer iyo Daadmadheedh oo ay matalaan ayaa maanta kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Hargeysa waxa ay ganafka ku dhufteen in wax shira oo ka soo horreeya doorashada madaxtooyada aanu ka dhacayn deegaanada ay matalaan. Guddoomiyaha Daniya Duco Muuse Dalab oo bilowgii hore halkaasi ka hadlay ayaa ganafka ku dhuftay shirkaasi, iyagoo odayaashii kale ee matalayey Daniya Ducana ay hadalka iska daba mareen, waxaana yidhaahdeen:
Maanta oo dhan waatan halkan ka hadlaynay, waxaanu ka hadlaynay shirarka magaalada laga waday dhan walba ka socda. Wax jirana maaha, mid walba laba nin baa wata amba afar siyaasiyiina oo dangoonnee wata. Haddaanu nahay Ciise Muuse guddideedii dan iyo duco, shir aanaanu annagu ku dhawaaqin lama qaban karo. Waxaa hadlayana shir ha la qabto amba shir ku dhawaaqayana waxba kama jiraan. Taasi waa taa. Ta kale waxaanu ka dhex aragnay iyadoo dan iyo duco aan dowladda mucaaridinba inay ragga doonaya shirarka iyo Ciise Muuse qaybqaybintiisa inay dowladduna ku dhex jirto ayaanu ka dhadhaminay amba aan ka dhadhamiyay anugu. Waxa ugu jira dowladda ay Ciise Muuse u qaybqaybinayso maanaan garan. Waxaan weydiinayaa dowladda, maxaa idinkaga jira ee ka helaysaan inay Ciise Muuse qaybqaybisaan shir aan jirinna u qabataan? Maxaa ka faa'iidaysaan ee aad ka helaysaan ee sidaa u yeesheen? Haddaad dan iyo duca ka maaranteen isa soo sheega oo idinka maarmaysa dan iyo duco iyo wixii iyada ogolime ah. Haddii kale xaal ka bixiya oo ka noqda waxa ah iyo qarashka weliba ugu ballan qaadaysaan. Anigu intaas un baan jiro, ma jiro shir la qabanayo haba yaraatee oonay dan iyo duca qaban, wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Anigu waxaan leeyahay haddaan guddoomiye dan iyo duca ahay, shir la qabanayaa ma jiro. Waxaanu go'aaminay in intay doorashadu dhacayso aan wax shira la qabtaa aan jirin. Wixii dee doorasho doonaya meelaha carcaranaya mooyaane ha iska wataan kuwaasi, laakiin shir la qabanayaa doorashooyinka inaga dhamaada maahaane ma jiro. Layskuma dhex wado qabaa'ilka shirk dantooda iyo shirkooda iyo doorasho. Wakti doorasho shir reerba laguma dhawaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan waxaa naga hadlinayay aanu ka hadlaynay aanu halkan miidiyaha u marinayna hadalka waxa weeyaan wixii nooga dhex muuqday dhaqdhaqaaqa muxuu ahaa Hargeysa iminka laga dhex wado ee ku saabsan Ciise Muuse gudihiisa. Arrintaas guddida Dan iyo Duco shir dheer ka bacdi, marka koowaad horta Dan iyo Duco Ciise Muuse dantiisay u taagan tahay, ay u dhaaratay oo ay guddi u tahay, nooc kastay u tahayba iyo meel kasta muxuu ahaa dee beeshu degan tahayba, wixii Ciise Muuse dantiisa bay u dhaarsan tahay, ay u taagan tahay. Cid u timi oo horta Dan iyo Duco shir ay qabatay oo ay ugu dhawaaqday Ciise Muusena ma jiro. Cidda iminka wax wadwadaana waa cid guddida Dan iyo Duco aan ahayn oo ka baxsan oo dibadda ka ah oo Dee sidaan u aragnaa ay tahay kooxo uun sidaa odaygu sheegay muxuu ahaa dana gaara leh iyo cid ku gabanaysa uun oo kale. Marka waxaanu leenahay danta Ciise Muuse cid kastoo wadda annagaa soo dhaweynayna oo raalli ka ah oo u taagan oo muxuu ahaa ay noo egmadeen oo jecel, laakiin dee waxa weeye waddadeeda ayaa loo marayaa taa marka loo baahdana oo wadday leedahay. Dee waxaa iminka socda ee suuqa Hargeysa ka socda ee ayaamahanba nagu soo noqnoqonayey ee dhaqdhaqaaqeeda aanu arkaynaa maaha dan Ciise Muuse, wax brotokoolkoodii lehna maaha, wax Ciise Muuse iyo guddidiisa ka soo curtayna ma aha. Waxaanu u aragnaa arrinkaasi waxa weeyaan burbur Ciise Muuse in laga wado halkaas oo uu ka socdo, arrinaan Ciise Muuse dantiisa ahayn in halkaas ay ku jirto, cidaan Ciise Muuse danteeda wadini inay muxuu ahaa lug ku leedahay. Sidaa awgeed waxaanu ku talinaynaa oonu Ciise Muuse horta kula talinaynaa, aanu ku waaninaynaa, aanu ku wargelinaynaa wixii dana cidi islama diideysa waa la isugu imanaya. Haddii annagaana idiin joogna oo aa noo doorateen, wixii dana waa noola imanaysaana waa nagu soo wargelinaysaa danta beesha ah, hadday gobollo tahay iyo hadday guud ahaan tahayba. Laakiin wax meel kale ka yimi dee ma ogolaanayno, dadka kusii dayn mayno. Wixii munaasiba annagaa ogolaanaynaa, waa nooloo keenayaa, waynu isku wareysanaynaa, waynu isla qaadanaynaa. Waxaan munaasib ahayn dee cid meel mari kartaa ma jirto. Sida dee guddidu isla qaadatay go-aankaasaanu isla qaadanay, dowladduna sidaa odaygu sheegay dee ma kamaanaan filayn, de waxaanaan ka filaynin waxaa iminka suuqa ku jira ee na soo gaargaarayay waxyaabaha noo muuqmuuqda xukuumadda kamaanaan filayn, madaxda ragga madaxdaana kamaanaan filayn, ee xilaalka hayana kamaanaan filayn.
Iyagaa dabada kaga jira.
Camalu shaydaanka ha la iska qabto, bahalka ha la iska naaro, wixii danana waa la isugu imanayaa. Dowladdana dee ninaan ciidan haysan ciidan ha u samayn baanu leenahay.
Inuu burbur dhalin karo. Burburna uma baahni haddaanu Ciise Muuse nahay ama dan iyo duca nahay. Annagu waxaanu doonaynaa Ciise Muuse isku xidhan. Dowladda waxay dani ugu jirtaa Ciise Muuse isku xidhan. Ciise Muuse waxay dani ugu jirtaa isku xidhnaanta. Haddii intaa la waayo burburku dowladna u dan maaha, Ciise Muusena u dan maaha, cidna u dan maaha. Halkaa waxaanu nooga muuqato aanu ka yar aragnay in faragelini jirto. Mar hadday sidaa tahay, markaanu shiray ee aanu lafaguray ee aanu geenay, waxaa la leeyahy qaar baa yidhaha dan iyo duca shir bay diidan. Ma diidanin shir. Nin wax la isweydiiyaa waa muhiim, in la shiraana waa wax saxa, laakiin waxa loo baahan yahay haya calaa salaad walba waqtigeedaa la tukadaa. Annagu waxaan u aragnaa maanta arrintaasu haddii la galo Ciise Muuse burburkiisaba inay keeni karto. Sidaa awgeed kol haddaanu Ciise Muuse u dhaarannay, waxaanu annagu ku talinaynaa waqtigeeda ha gaadho, waqtigan ka wanaagsanna ama aan la mid ahayna ha gaadho. Madaxweynahana ballan baaba noo yaal haddaanu dan iyo duca nahayo.
Sidaa raggaa iga horreeyey ay sheegeen, waxa weeyaan shirkan maanta ay isugu timid dan iyo duco ee ay kaga tashanaysay waxyaabaha yaree soo dhex galay ee laga sheegsheegayo magaalada iyo dhinaca madaxtooyada, oo aad mooddo inay tahay duulimaad burburin Ciise Muuse iyo kala jebin, ama axsaabtu ha saamayso ama rag danlihi ha saameeyo wax isku sawiraya. Waxa weeye dan iyo duco iyadaa haysata mandatekii Ciise Muuse. Shirkana xaq baa loogu leeyahy marka ay ku habboon tahay inay qabato, laakiin marka xilliyada siyaasaduhu iyo wax jiraan ciddan kolba soo cararta una taa shir ha la qabto, waxaan u aragnay inay yihiin burburin iyo kala qaybin. Xukuumaddu hadday ku jirto iyadu kala qaybinaysana ku kala qaybsami mayno. Ciise Muuse midnimadiisa waa laga shaqaynayaa, waa la ilaalinayaa. Dan iyo ducaana mandatekii u haysataa oo ay dadku u soo doorteen. 41-kaa nin bay dadku u soo doorteen oo la dhaariyey ilaa maalintii ilaa maantana ka shaqaynaya. Waxaanu xukuumaddana u sheegaynaa faraha kala baxa haddaad ku jirtaan hawshaa. Ciise Muuse ku burburi, hadduu ku burburo maxaa kaaga faa'iidaa?
Waxa weeyaan haddii laga xun yahay waxbarashada iyo aqoontaa soo baxday oo ilaa maalintay bilaabantayba dagaal lagula jiray oo aanu ognahay, oonaan miidiyaha doonayaan wax badan ka sheegno, oonu ognahayna cidda wadda waa ka tash. Waxa Ciise Muuse uu go'aansaday, Dan iyo Duca go'aansatay inay ka shaqayso hawshaa, waxna ka qabato.
Waxaanu u fadhinaa aanu ka talinaynana waxa weeye, annagu waxaanu u dhaarsanay haddaanu Dan iyo Ducannahay danaha Ciise Muuse ayaa naloo dhaariyo, dee kitaab naloo mariyey. Wixii Ciise Muuse dani ugu jirto ayaanu u dhaarsannay inaanu ilaalinaana waa nagu dow. Sidaa raggaa horeba ay sheegeen, shirarka docadocaynta ah ee hareeraha ka socda waxaanu u aragnay haddaanu Dan iyo Ducaynahay, shir dheer markaanu gallay ee aanu xaaladdaa lafagurray ee aanu eegnay ee xaaladaha maanta waddanka ka jirana aanu eegnay, shirkaasi inuu burbur keenayo Ciise Muuse oonu wax faa'iidaa u keenin oo Ciise Muuse burburkiisa uu horseedi karo. Annaguna danaa Ciise Muuse aanu dee u dhaarannay. Markaanu arrintaa lafagurnay ee aanu eegnay ee aanu dhan walba iska taagnay, waxay noogu muuqatay shirkaasu iminka inuu meel kale nagaga yimi ayaanu qabnaa, ayaanu Ciise Muuseba ka dhalanin. Arrintaa waxaan ku raacsanay oo aanu ka taagan, aanu go'aansanay haddaanu Dan iyo Ducannahay waktiga ay ku habboon tahay ee arrinkaasi uu qabsoomi karo. Nin alla ninkii Ciise Muuse, annagu Ciise Muuse aanu dee u joognaa halkan, iyagaanaanu guddi u nahay, iyadoo beelaysan annagaa Ciise Muuse haddee